Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kastoo dunida daafida ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markii ku horeysan soo martaan hadday tahay, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like saartaan, channelkana subscribe saartaan, sidoo kale pagekeena Casaaq Maxamed aad follow garaysaan. Aad baad mahadsantihiin. Thank you so much. Aad ilaahay waad ku mahadsantihiin kabadaashin soo biritaanka dad hore joogto. Aad mahadsantahay. Haddaad cusubtina soo dhow, naga mid ahow asxaabtana daawatay ku xidhan bartan YouTube-kan ku leenahay, ka mid ahow. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Marka intaa laga yimaado, waxaan doonaya inaan ka hadlo maanta oo aan idinla wadaago sawiradan. Sawiradaasaan doonaya inaan idinla wadaago, ma garanaysaa? Waxa weeyaan Nimco Happy. Markaas maalin aan xilligan ahayn oo adigu ilaa iminka ka soo wareegtay 3 cisho ilaa 4 cisho ka hor ayaa Cabdiaskari Tube bartiisa YouTube-kiisa qaybta community-ga. Horta waxaan u hambalyaynayaa inay 100,000 10,000 oo qof uga dhiman yihiin. Maasha Allah, Cabdiaskari, hambalyaan ku leeyahay saaxiib. 1 milyan, 1 milyan boqolka haa. Ana waa aniga ayaa 100,000 doonaya, ma garanaysaa? Markaa sababtaas weeyaan, halkii milyan baan jeedaa. Maasha Allah, 10,000 baa uga dhiman. Hambalyaan ku leeyahay saaxiib. Insha Allah billahi kariim, waxaa inoo ballan sanadkaas sanadkiisana 2 milyan, ka kusii xigana 3 milyan. Horumar ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed baraha bulshada ka qaaday weeyaan in Facebook milyan la gaaro, YouTube milyan la gaaro, Instagram milyan la gaaro, TikTok milyan la gaaro. Markaas waxay muujinaysaa inaynu nahay dad dunida populationka caalamka qayb weyn ka ah. Haddaba Cabdiaskari Tube bartiisa YouTube-kiisa qaybta community-ga ayaa wuxuu soo dhigay goorta uu dhacayo arooska Nimco Happy. Markaas waxaa jiray dad badan oo qaarna comment iisoo qorayeen, qaarna si khaasa barta aan YouTube, Facebook kule aan idhaahde, message qaybta messengerka pageka igu soo qoriyay fariimo oo igu lahaayeen Nimco Happy waa gabadh aan haddeer reer lahayn oo caruur leh, markaas suuqa ha ka xidhin ay igu lahaayeen ayaa jira. Haddaba iyadoo taas jirto ayaa sawiradan ilaa shalay ilaa iyo maanta iyadii odaygeedu baraha bulshada ay aada wareegayaan. Haba wareegaani, waxaa dadku u hambalyeynayaan labadooda. Anigu qaybta u hambalyeynaysa ayaan kamid hootay, hambalyaan leeyahay. Adiga qudhada qaybta hoose inaad hambalyo ugu soo qori doonto ayaan magaranaysaa rajeynaya. Muuqaalku waa muuqaal oo muuqaal baa laga sameeyey, laakiin copyright ayuu leeyahay codku, oo haddaan soo qaadano waa hees international, ma garanaysaa? Markaas xagga baan soo dhigi doonaa ood ka arki doontaan. Runaantii markii uu hambalye yahay iyo markuu yahay aroos khaasa laguma sii fogaado. Waxun baa la dhahdaa un maasha Allah, Allah isku kiin barakeeyo. Wax intaa ka weyn oo la yidhaahdo oo intaa ka sareysa ma jirto. Nimco Happy markaad maqasho waxaad xasuusanaysaa heestii ahayd yaa isii nafta yaa soo maaha ee adduunka qabsatay, dunida meel walba ka dhacday. Waxaan arkayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo la ciyaaraya dad baraha bulshada ku jira oo verified haysta oo malaayiin gaadhay ayaa ay soo qabteen. Markaasaa waxay weydiisay, "Xageed ku nooshahay?" Wuxuu ugu jawaabay, "Soomaaliya." "Soomaaliya ma taqaanaa?" Kadibna waxay tii, "Maya." Suu yidhi, "Waaye, su-aal baan ku weydiinay, ma taqaanaa heestii ii sheeg, heestii maxay isii naftaan ku siini maxay wax saas aad ma garanaysaa?" Heestii maalinta dhigtay baraha bulshada haysatay. Markiiba gabadha way garatay, waxay tidhi, "Nimco Happy." Markaas gabadha adduunkana bartay. Hambalyadeedu mid inagu yar ama mid aynu hoos u dhignayn ahaato ma aha, inaynu kor geynaysa inagaba cad xidigaha inoo geysay Soomaaliya. Marka markiiba la maqlo dadka baraha bulshada isticmaala ay maqlaan, ay markiiba xasuusanayaan Soomaali markii heesteeda maqlaan, ayaa wanaagsan iyadana xidigaha geyno. Hambalya baan leeyahay walaal macaan, waa ku hambalyanayaa. Waxaa jira dad siyaabo qabyaaladaysan ama siyaabo qaldan u isticmaali doona oo ma garanaysa si qaldan u dhigi doona ama meherkeeda ama arooska ama si qaldan uga soo falcelin doona. Markuu wax farxad yahay, waxaan marnaba ku furnayn inaad wax qalada ama wax xumaana ama ere qofkaas dhibsadaba inaad soo qorto, inaad ama loofa soo dirto ama xidi ku dirto ama aan idhaahda kumin qurux badan oo ka farxiya aad u dirto unbay muhiimad u tahay. Aad iyo aad, maasha Allah. Runaantii laba qof oo walo adduunyada ha ma garanaysa waynu soo hambalyaynanaa. Waxaan leenahay Allah isugu barakeeyo. Qoysas badan oo Soomaaliya jiraan Allah isu barakeeyo. Intii dhibaato dhex taallaan Allah dhibaatada ka dhex saaro, intii wanaag dhex yeelan Alla wanaagga ha ugu wado. Runaantii mar kasta oo qoysas badan oo muslima yimaadaan ama mar kasta oo reero badan oo muslimiin dhismaan, waxaa sii kordha oo sii khayrka ayaa sii bata. Oo markaa Waxaa yimaada ubad xalaala oo muslimiin ayaa dhexdooda ka yimaada oo diinta Islaamka sii quwiya. Marka maasha Allah, hambalya bay leedahay iyadii ubadkeedii hore. Aad baad mahadsantahay. Muuqaalka ma dheeraynayo. Sababtaan u dheerayn lahaa waxa weeye muuqaalada kale waan dheereeyaa, 10 mir, 8 mir, 9 mir baan gaarsiiyaa, laakiin muuqaalka waxaan u dheerin waxay tahay mar haddii uu hambalye yahay, adiguna inaad kuman gaaban soo qorto, anigana muuqaal gaaban soo duubo, dee sharaftaasaa ku jirta. Hor soo maaha dee. Aad iyo aad waxaan kaa codsanaya daawade, haddaad nagu cusubtay inaad na like garayso, yacni like inaad na saarto, sidoo kale inaad na follow garayso, subscribe na noo saarto. Nagama aha dee dawarsiiye, waa mid adigu martay hadday kusoo martay waxaad siin lahayd aad ku marsoori lahayd weeyaan. Kaliya laab baan saaxiib aan leeyahay. Muuqaalkan muuqaalka xinta kulmi doona waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace and love.
Midda labaad, Nimco Happy maan la oran karin loogay noqotay Soomaalida.
Mee horta ne loo
Nimco Happy waa loogadeen. Waxaan arkay dhalinyaro meelaha soo dhigaya Nimco Happy oo fuliyo fadeexada laga duubay, Nimco Happy oo wax noocaasa laga duubay. War waa loogadeen, ka xishooda.
Ka xishooda.
Keliya aan lahaa qabiilka iyo qadiyada TikTok ka socotana dhiig baa ku daadan doonaan filayaa. Nimco Happyna mar kasta marka iyadoo qabiil la weydiinayo inadsi qabiil maaha ee waxa
Waa qaran, waa qaran, waa qaran lugeynaya, waa calan.
Nimca qaran, Nimca wool, Nimco Happy.
Waxa weeyaan Waxa weeyaan calankii Soomaaliya qofa ya calankii wadda Soomaalida qofa weeyaan.
dhinac walba.
Marka gabadhaas muuqaalka waan dhameeyey, Cawil baa ka daba tegey. Way wanaagsan tahay intaan ku daro runaantii. Horta waad mahadsanta Cawilow. Qof aanad waxba ka haynin oo xitaa haddaad haysa adiga sharaf ku hayn inaad soo hadal qaado, yani commission hebel baa soo socda, commission heblayo lagu soo arkay Telegramka, sharaf iyo karaamiya ciise toona ma aha. Maxaad qof haddaad qaawanyey maxaad ka faa'iidi doontaa? Cabdigiisi iyo Caligiisi iyo Cumarkiisi intaa maxaad ka faa'iidi doontaa? Waxba ka faa'iidi maysatid. Waxaana ilaa midda kale ma taqaanaa, baddu waa isku wada dhadhan, waa isku wada mid. Waxaa kugu yaalan baa qofka kale ku yaala. Wallaahi mid baa mid miyuu jira Cawlo? Saddex dadka qaar saddexda miyuu jira horta?
3 iyo 2 tan ma jirto, isku mudan.
Waa isku wada mid. Marka wax lex laga faa'iidayaan jirin. Waxaa jira maanta waxaan daawanayay riwaad yar. Riwaaddaas waxaa sameeyey Injineer Hudhud, Sayidka Barakaysan, Cabdicidda iyo dhalinyaro kale wax la jireysay. Waxay ka hadlaysay dadka baraha bulshada isticmaala ee muuqaalada soo dira. Runaantii riwaaddaas aad bay soo jiidatay. Haddii wacyigelin badan oo caynkaas la samayn lahaa, dadku waxbay ku qaadanaya. Mid baa jirta, mataqaanaa, haddii filmaan la sameeyo, filimka qofka saameyn buu ku yeeshaa, heesuu saameyn bay ku yeeshaan. Marka waxaa leeyahay fanaaniintan heeso, ma garanaysaa, ka hadlaya wacyigelin oo dhalinyarada ka wacyigelinaya arrimaha xumaanta ha soo saaraan. Abwaanintuna ha sameeyaan filmaan weliba, ma garanaysaa, xitaa dhalinyarada qurbaha joogta ay fahmi karayso, translate loo yani luqadda Ingiriisida xagga hoose subtitle loogu qoray ha sameeyaan. Ama shirkadaha waaweyn sida Astaan iyo SK Cable iyo True Cable iyo telefishinada waaweyn ee Soomaalida iyaguna ha sameeyaan. Weliba tala kale waan soo jeedin lahaa. Waxaa jira telefishin si aad loo daawado riwaayaduhu sameeyo, waa Universal TV. Maxamed Caabid Dagaale waxa weeyaan, ma garanaysaa, agaasimaha keliya ee filmaanta saameynta la sameeyo. Marka waxaa leeyahay sanadka soo socda, Rabadaan soo socota, filin ka hadlayba arrinkaas noo soo sameey si dhalinyaradu wacyigelin ku noqoto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar labaad waa mar labaad, markii saddexaad waa maraya markeedi macasalaamin maaye, waa islaamaya.